Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm, wbacd. Qaala almualifu raximah llah: waاصطilaaxan macrifatu alaxkaami alsharciyati alcamaliyati biadilatiha altafsiiliya. Matniga Ibn Cuthaymiin weeyaan, wuxuu leeyahay usuulu lfiqhi xagga isilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa axkaamta sharciga ah barashadeeda ama aqoonteeda ee loo nisbeeyey camalka, axkaamta camalka la xiriirta weeyaan. Marka fiqhiga axkaamta sharciga ah oo ku saabsan camalfalka ayaa la yidhaahdaa xagga istilaaxa fiqhi. Macrifatu alaxkaami alsharciyati alcamaliyati biadilatiha atafsiiliya, iyadoo markaa ku sugan ama laga qaadan hayo adiladeeda tafsiiliga ah. Masaa-isha fiqhiga ah oo laga qaato adilo tafsiili ah ayaa la yidhaha fiqhi. Axkaamta sharciga ah oo markaa ku saabsan acmaasha bani aadamka ama jinniga oo markaa laga qaato adilada tafsiiliga ah ayaa la yidhaha fiqhi. Falmuraadu biqowlina macrifatu alcilmu waadann. Macrifada waxaa soo hoosgelahaya alcilmu waadannu. Cilmiga waa shayga yaqiiniga ah, danniguna waa shayga malaha ah. Marka labadooduba waxay soo hoosgelahayaan macrifa, waayo axkaamta fiqhiga kulligeed ma aha qadciyaad, waxyaalo badan oo danniyaad ah ama waxba la dhihi karaa danniyaadkay u badan tahay. Lianna idraaka alaxkaami alfiqhiyati qad yakunu yaqiiniyan wa qad yakunu danniyan, kama fi kaiirin min masaa'il alfiqhi. Matniga sharxiisu marka waa soo socda. Waalmuraadu biqowlina alaxkaamu alsharciya alaxkaamu almutalaqaatu min asharci, waa axkaamta sharciga laga qaatay ama laga helay. Kalwujuubi wataxriim, waa wujuubka iyo taxriimka iyo nadbiga iyo karaahada iyo ibaaxada wixii lamid. Fakharaja bihi alaxkaamu alcaqliya, waxaa ku baxay mar haddii la yidhaha alaxkaamu alsharciya axkaamta caqliga laga fahmay, ka macrifati ana alkulla akbaru min aljuz'i. Waxa weeyaan inuu qofku garto shayga kulliga ah wuu ka badan yahay juz'iga. Tobanu shan waa ka badanta. Aayad ama xadiid tilmaamaysa inay tobanu shan ka badan tahay miyaa jirta? May, laakiin waa wax un caqliga laga fahmo weeyaan. Kuwaa lama yidhahdo marka fiqhi, lama yidhaahdo taas, fiqhi lama yidhaahdo. Walaxkaam alcaadiya waa axkaamta loo nisbeeyey caadada. Alcaadiya bitashdiid ilyaa waxaa weeyaan yaa u nisba weeyaan. Bacdu nnaas waxaa dhaci kara inay u akhriyaan alaxkaamu alcaadiya. La, alaxkaamu alcaadiya nisba ila alcaada, waxa weeyaan ka macrifati nuzuuli altalli fi alleylati ashaatiyati ida kana aljawu saxwan. Waa axkaamta caadada laga fahmo oo ah masalan in uu qofku garto qobbe inuu soo da'ayo. Qobbe yaa garanaya? Waxaa dhici karta dadka inay ku kala duwan yihiin yani fahmiga un bacdi kelimaadka Soomaaliga gobolkiisa. Altallu ama annadaa waxa weeyaan waxaa dadka gobolkiisa ay u yaqaano qobbaha habeenkii soo dhaca, qoyaanka yarka ahoo dhado baa dad yidhahda. Marka waa kaasa, dadna qob bay dhahaan. Ka macrifati nusuuli altalli fi alleylati ashaatiyati ida kana aljawu saxwan, waa markii uu jawigu bannaan yahay oo uunan khamaam lahayn. Marka fahmiga noocaas oo kaleeto ah lama yidhaahdo fiqhi, waa shay ku saabsan caadaadka bini aadamka wax ay ka fahmeen un. Waalmuraadu biqowlina alcamaliya maa laa yatacallaqu biاlictiqaad kaalsalaa waazzakaa. Waxyaalaha camaliga ah waa waxyaalaha aan ictiqaadka ku saabsanayn, marka sida salaadda iyo zakadii iyo wixii lamid oo kale. Fakharaja bihi maa yatacallaqu bilictiqaad, waxyaalaha ictiqaadiyaadka ah Oo qalbiga ku saabsan ayaa ku baxaha buu yidhi, ka towxiid illaahi wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi, falaa yusamaa dalika fiqhan fi listilaax alxaadith. Waxyaalaha ictiqaadka ku saabsan oo ah Allah subxaanahu wa tacaala waxiditaankiisa ama barashada magacyaalkiisa iyo sifadihiisa, kuwaa lama yidhaahduu yidhaahday fiqh fi listilaax alxaadith, laakiin fi llugati wa fii lisaani sharci fiqhi wey. Inamaa waa mujarad umuur istilaaxiya xaaditha muta'akhira weeyaan in fiqhiga aan waxyaalahaas lagu magacaabin, laakiin luqadana fiqhi waa ku yahay, istilaaxii qadiimka ah ama lisaanu sharcina fiqhi way ku yihiino. Waataan hadda ka hor soo sheegnay Abu Xaniifa masaa'il ictiqaadka inuu ku magacaabay alfiqhu alakbar. Walmuraadu biqowlina biadilatiha atafsiiliya aladilatu alfiqhi almaqruunatu bimasaa'il alfiqhi atafsiiliya. Wuxuu ula jeedaa adilada tafsiiliga ah, yacni adilo kala duduwan weeyaan. Marka waa adilada fiqhiga oo la socota masaa'isha fiqhiga tafsiiliga ah, oo mas'alo kastaba daliilka daba socda oo u gaarka ah weeyaan. Marka waxaa fiqhiga la yidhaahdaa mas'alo kastaba waa inuu daliilkeedii la socdaa markaas. Fakharaja bihi usuulu lfiqhi liana albaxha fiihi inama yakunu fi adilati alfiqhi alijmaaliya. Marka alfiqhu adiladiisa waa tafsiili, laakiin usuulu lfiqhi adiladiisu waa ijmaali. Oo maalan haddii la yidhaahdo salaadu waa waajib waddaliilu qowluhu aqimi asalaa, waxaa la leeyahay marka mas'aladaas iijaabu salaati waa mas'ala fiqhiya, daliilkeeduna waa tafsiili oo waa aqimi asalaa iyo wa aqiimu salaa iyo wixii la mid ah. Laakiin markii la joogo usuululfiqhiga adiladii tafsiilu ma aha, oo waxaa la leeyahay maalan alamru yaqtadi alwujuub waa daliil kulli ah, waa daliilka usuululfiqhiga. Marka alamru yaqtadi alwujuub salaadna kuma gaar aha, soomna kuma gaar aha, zakana kuma gaar aha. Marka waa daliil kulli ah. Marka adilada usuululfiqhiga waa adila kuliyaha, masaa'il juz-iya kuma saabsana, laakiin adilada tafsiiliga ayaa ku saabsan masaa'isha fiqhiga ah. Asharxu buu yidhahday marka shaarixa warkiisi weyne, carafa alusuuliyuuna alfiqha isilaaxan bitacriifaatin kaiira ayay ku tacriifiyeen, wayuctabaru tacriifu lmusanifi lahu min ajwadiha. Tacriifka marka musanifka oo Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay tacriifkiisu wuxuu ka mid yahay tacaariifta badan kuwa ugu wanaagsan. Wa kullu kalimatin minhu tadulu calaa macnan, kelimad kastaana macno ayay ku taagan tahay. Falow usqidat minhu kalimatun waaxidatun ikhtalla tacriifu, haddii hal kelima laga tuurana waxaa isdhimahaya tacriifkii. Wa iidaaxuhu ana qowlahu macrifa jinsun yashmalu amrayni alcilma wadanna, lianna tasawura alaxkaami asharciyati lahu xaalaan. Macrifo haddii la yidhaahdo danniga iyo yaqiintuba waa soo gelhayaan oo cilmiga ah, maxaa yeele axkaamta sharciga laba xaalo ayay leedahay. Aluulaa an yakuuna qatciyan, kan koobaad inuu qadci noqdo, ka idraaki wujuubi salawaati alkhamsi almafruuda. Maalan inaan xukminoo dhahano salaadaha shanta waa waajib, xukunkaas muxuu yahay? Waa qadci, waa cilmi. Wa taxriimu zina, zinadu waa xaaraan. Waibtidaa'u nikaaxi almuctadda, haweenta muctadada ah markay ciddadeedu dhammaato in nikaax cusub loola imaan hayo, cilmiga noocaas waa cilmi qadci oo Daahir ah weeyaan. Wathaaniyatu an yakuuna danniyan, ama waxa weeyaan masaa'isha fiqhiga qayb baa danni ah, ka idraaki wujuubi niyati fi lwuduu, sida maalan aqoonta ama barashada inay waajib tahay niyadu weesaqaadka, wa wujuubi zakaati fi lcasal, ama ay waajib tahay in laga sakeeyo malabka. Waxaa dhici karta marka bacdu alfuqahaa inaynan maarata salliminin inay niyadu waajib tahay wuduu'a maalan, oo ay dhahaan qofka haddii xibnihiisa weesaqaadka ay biyo maraan weesadiisa waa jirtaa maalan. Ama bacdu alfuqahaa waxay leeyihiin waxaa waajib ah qofkii maalan miqdaar mucayan ah uu u soo go'o oo malab ah inuu qayb ka bixiyo oo zaka uu maaragtay u qaato in ay malabka ka waajibayso.
Laakiin jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, yani asnaafta zakada laga bixiyo malabka kuma jiro. Wa cadamu sixati asalami fi asalami alxaalli, ama salamka xaalada ah oo aan mu'ajalka ahayn inuu ansaxayo in kaleeto, maalan waa mas'ale fiqhiya oo danni oo la isku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici maalan wuxuu leeyahay salamka xaalan oo mu'ajalan waa ku ansaxaya. Waa qayb ka mid a marka salamku beeca oo inaad tidhaahdo lacagtan baan kuu dhiibay nin yahow, bacda shahrin ayaa waxaan kaa doonahayaa jawaan bariis ahoo maalan basmati ahoo intaasoo kiilo ah. Waxaa la yidhaha salam mu'ajal ah, waa saxiix, laakiin waa in lacagta la dhiibaa marka ugu horeysa. Marka lacagtuna waa marka hore in la bixiyo, laakiin mabiicda waa muta'akhira. Waxay isku khilaafeen marka hadduu hadda maanta u dhiibo maalan $100 uu yidhaahdo waxaan kaa doonahayaa saacado kadib jawaano bariis ahoo noocaas ah, waxay dhahaan marka waxaa la yidhaha salam xaalli ah kaas. Marka ma ansaxayaa beecaas? Ilaan beeca wuxuu u qaybsamaa baycu alacyaan iyo baycu alaajaal. Baycu alacyaan waxa weeyaan geedkan baan kaa iibiyey, lacagtiisa intaas weeye isii, waa loo wada jeedaa. Laakiin baycul aajaal waa salamka oo waxa uu leeyahay hadda anigu mabiicdii ama shaygii ma hayo, laakiin waa keeni karaa, marka lacagtii iisoo hormari. Marka lacagtiibuu u horumarin hayaa le shayga la keenayo marka oo mabiicda ah waa in hadhowta uuna khilaaf ka imaan karin oo hadda si fiican loo xadidaa, ha intaasoo kiilo oo bariis ah oo magacaas leh oo waddankaas ka yimid maalan. Kaas waxaa la yidhaha buyuucul aajaal, waana salamka waa saxiix. Laakiin haddii shaygii uuna baycul ajal ahayn, baycul acyaan wax meesha yaallana uusan ahayn, ee uu yidhaahdo $100-kan qaado oo bacda saacaat waxa ii keentaa jawaano noocaas oo noocaas oo kaleeto ah, waa salam xaalli ah. Marka saxiix miyaa mucaamaladaasu? Waa isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhaahday waa saxiix weeyaan, haddiiba uu mu'ajal ku ansaxayo beeca salamku, xaalana waa ku ansaxaya. Ala'imatu halaaa, Abu Xaniifa Maalik wa alimaam Axmed, waxay dhaheen maya, baycu salam waa mu'ajal, laakiin haddii uu shaygu uuna mu'ajal ahayn waa in la keenaa mabiicdii bay dheheen oo la arkaa. Marka masaa-isha dhanniyaadka de waa laysku khilaafaa. Marka saddex mas'alo ayuu ku miithaaliyey almasaa'il aldanniya. Walmuraadu bidanni almuctabari fi sharci adannu alghaalib, waa danni xoog badan weeyaan marka, laakiin danni kasta qiimo ma laha, waa danni xoog badanoo u dhow yacni martabadii cilmiga o kale. Wa huwa an yaquuma maqaama alyaqiini cinda tacadurihi. Waxa uu marka istaagi karaa danniga qaalibku yaqiinta maqaamkeedii markii yaqiintii la waayo, wax kastana yaqiin looma keeni karo. Walow ishtarada ashaaricu alyaqiina fi kuli mas'alatin latarataba cala dalika luxuuqu alxaraji walmashaqati bilmukalafiina wahuwa mamnuucun sharcan. Haddii la yidhaha mas'alo kastaba waa in yaqiin laga gaaraa, xaraj baa ka imaan lahaa, sharciguna xaraj ma ogola. Wa miman carafa alfiqha bilmacrifati shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, xaysu qaal: walfiqhu macrifatu axkaami afcaali alcibaad bilijaaza. Wuxuu yidhaahday fiqhigu waa in la gartaa axkaamta afcaasha addoommuhu ay leeyihiin. Wayustafaadu min tacriifi alfiqhi bilmacrifati ana tasawura alaxkaami alqaطciyati yadkhulu fi musama alfiqhi. Axkaamta qadciyaadka ah fiqhigay ka mid tahay. Wahuwa aladii ikhtaarahu Ibnu Taymiya wabnu Humaam alxanafi khilaafan likaiirin min alusuuliyiin, fainahum yarawna ana alfiqha mukhtasun bitasawuri alaxkaami aldanniya alati dariiquhu alijtihaad, lianna alaxkaam alqaطciyata yashtariku fi macrifatiha alkhaas walcaam. Muran baa taagan marka qolaa waxay leeyihiin masaa-isha daahirka oo qadciyaadka ahoo dadkoo dhan ay wada garan hayaan, culummo iyo caamuba, iyaga fiqhi lama yidhaahdo, ee fiqhigu wuxuu ku khaas yahay waxyaalaha danniyaadka ah oo ijtihaadka lagu gaaro oo maaragtay dadkoo dhan aan u wada sahlanayn inay fahmaan. Laakiin ma jirto kulli waa fiqhi weeyaan, ama qadci ha noqdo ama danni ha noqdo, kulluhu waa fiqhi. Walawalu aqwaa liwajhayn: axaduhuma ana macrifata asaxaabati likaiirin min alaxkaami alfiqhiyati qadciya liannahum talaqawha min annabiyi sala allahu alay slam min gayri waasita, walaa yunaasicu axadun fi tasmiyatiha fiqhan. Wuxuu leeyahay saxaabada waxaa tusinhayaa in waxoo dhanba fiqhi lagu magacaabo, saxaabada macrifadooda oo wax badan oo axkaamta fiqhiga ka mida ay barteen qadci weeyaan, nabigay ka qaateen waasita la'aan. Qof ku magaca u diidi kara inay waxaas fiqhihiina lama arko ku yiri. Walaakhar ana aladii jara calayhi alfuqahaau huwa dikru alaxkaami alqadciyati min alaxkaami aldaniyati fi musanafaatihim alfiqhiya.
Daliilka kale oo tusinhaya waxoo dhan in fiqhi lagu magacaabo waxa weeyaan kutubta fiqhiyaadka ah daniyaad keliya kuma jiraan, qadciyaadna way ku jiraan, daniyaadna ay ku jiraan, kulligoodna waxaa la yidhaha kutubulfiqhi. Idan fiqhigu marka labada shay oo dhan waa lagu magacaabi karaa. Walaakharu ana aladii fahum yadkuruuna wujuuba asalaati wazakaati wataxriimi riba alfadli wanasiyati wujuuba xaddi zina ila aakhirihi, walow kaana alfiqhu yakhtasu bilaxkaami adaniya laاqtasaruu calayha. Haddii la yidhaha fiqhigu daniyaadku ku khaas yahay, axkaamtan hadda uu soo sheego dhan kutubta fiqigaa in laga waayay bay ahaa lahayd. Walmacrifatu jinsun yashmalu macrifata dawaat ka macrifati daati Zayd, wamacrifati sifaat ka macrifati bayaadi Camrin, wamacrifati alafcaal ka macrifati sujuudi Hindin, wamacrifata alaxkaami. Walfiqhu yakhtasu bimacrifati alaxkaami, walihada ixtaraza almusanifu can almacaarif alukhra biqowlihi alaxkaam. Haddii la yidhaha macrifa waa magac guud, waxaa soo hoosgeli karaa daatada garashadeeda. Shaksigaa in maalan Cumar la yidhaahdaan garanhayaa, macrifo wey. Maalan sifadiisa fulaan min annaas inuu cad yahay ama madow yahaan garanhayaa maalan, ama shaksi mucayana inuu ficil sameeyaan garanhayaa. Kulli magac macrifay wada wataan. Ama mas'aladaas xukumkeeda inuu sidaas yahaan garanhayaa. Intaasoo dhan waa macrifo, laakiin macrifada loo jeeda hadda waa midda dambe oo ah shay mucayana xukumkiisa inaad garato sharcan, kaasaa loola jeedaa marka fiqhiga. Walfiqhu yakhtasu bimacrifati alaxkaam, walihada ixtaraza almusanifu can almacaarif alukhra biqowlihi alaxkaam. Walaxkaamu jamcu xukmin, wasayaأtii sharxuhu fi lmowdic aladi dakarahu lmusanif, wahiya aqsaam. Axkaamta saddex weeyaan marka ama afar. Axkaam lugawiya waa axkaam xagga luqada loo nisbeeyo oo luqa ku saabsan, ay mustafaadatun min jihati luqati, ka kowni alfaacili marfuucan, wa ana alisma laa yujzam, wa annahu laa yubtada'u bisaakin aw laa yubda'u bisaakinin. Waxyaalahaas waxaa la yidhaahdaa axkaam lugawiya. Faacilku waa marfuuc, ismiga waxa weeyaan lama jasmiyo, shay saakina laguma bilowdo. Waa luqada Carabta marka dabeecaddeeda, shay saakina laguma bilowdo, laakiin luqada Ingiriiska waxaa dhici karta shay saakina in hadalka laga bilaabo. Shay mutaxarikana hadalka laguma joojiyo fi luga alcarabiya, waa in sukuun la geliyaa shayga markii lagu istaagahayo. Nooca labaad axkaam caqliya, ay mustafaadatun aw mustafaadun min jihati alcaqli, ka kowni lithnayni thulutha nisfi 12. Maalan waxyaala caqliga lagu barto ama lagu garto, laba waxa weeyaan thuluth 12 niskeeda. 12 niskooda waa lix, soo ma aha? Lixdaas thuludkeeduna waa imisa? Labo. Waa wax caqliga ku saabsan, kitaab miyaa laga fiiri karaa taa? Wa ana Zaydan idaa saawaa Camran fainahu yusaawi Bakran almusaawi licamrin. Haddii ninka Zayd la yidhaha uu Camar la eg yahay, ninkaas marka Bakarna waa la eg yahay, maxaa yeele Bakar wuxuu la egyahay Camar. Waa wax caqliyaad ah. Wa ana alkulla ka kabidi linsaan ka badani alinsaan akbaru min aljuzi ka yadihi. Nooca saddexaad waxa weye axkaam caadidiya, ay mustafaadatu min jihati alcaadati, ka kowni shayi almurtafici yumkinu ilayhi yumkinu wusuulu lahu biwaasitati sullam. Yani meeshaan kore inaan sullam u qaadano, jaranjar u qaadanno, waa wax caadadu ay keentay. Haddaan rabno meeshaas inaan tagno, inaan qaadanno jaranjar. Waana alisbariin buu yidhi musiilun liddami. Asbariinka wuxuu dhaqaajiyaa ama socodsiiyaa dhiigga, oo sida badan dadka dhiiggoodu takhahurka uu ku dhaco oo uunan maraynin xididada si fiican, asbariin bay u qoraan si dhiigga marka sayalaanu dami yuu marka uu faa'iideeyaa. Oo dadka gabalkiis qaba marka waxyaalaha la yidhaahdo takhahuru dami ama maaragtay jaladaadka looga cabsado, asbarina loo qoraa, marka dhiigguu socodsiinhaya oo uu ka ilaalinhayaa inuu gunto gunto noqdo. Wa ana atalla yanzilu fi leylati shaatiyati ida kaana aljawu saxwan. Waxaasna waa wax caadada marka laga fahmay. Axkaam sharciya ay mustafaadatun min jihati sharci kalwujuub waltaxriim walsixati walfasaad. Walfiqhu yakhtasu bimacrifati alaxkaami asharciya, walihada qayada almusanifu alaxkaama bisharciyati. Waxa aan ka warramayno marka waa un waxyaalaha marka sharciga ku saabsan.
Liyakhruja bihada alqaydi gayruha min alaxkaam, walmuraadu bilaxkaami gaalib alaxkaam. Ayib, qofka haddii marka uu laba xukmi iyo saddex xukmi yaqaano, sow axkaam sharciga ma uusan baran? Saddex hadduu yaqaano, saddex mas'alo axkaam sharciga soo muusan baran, faqiih miyaa la dhihi karaa? Maya. Wuxuu leeyay marka waa axkaam badan waa inuu garanhayo marka. Walmuraadu bilaxkaami gaalib alaxkaam, falaa yunaafi dalika qowlu lfaqiihi laa adri, walaa yunzac canhu thawb lfiqhi licadami macrifatihi bixukmin ma. Haddii qofku marka axyaana laa adri u yidhaahdo, faqiihnimadii miyuu ka baxaayo? Maya, wax badana waa yaqaanaa, wax uusan aqoonna waa jiraan marka. Aw yuqaalu almuraadu bilmacrifati altahayu'u limacrifati alaxkaami walisticdaadu laha bilbaxthi wannadar, wahuwa maa yucabiru canhu alusuuliyuuna walfuqahaau bilquwati alqariibati min alficli. Ama waxaa loola jeedaa qofkan wuxuu uu diyaar u yahay inuu axkaam fiqhiga ka fahmo nusuusta sharciga. Tahayu'aas marka yaa la yidhaahdaa fiqhi, taasna waa la dhihi karaa. Marka filxaal inuu yaqaano mas'aladii laazim ma aha, laakiin wuxuu diyaar u yahay markuu adilada fiiriyo inuu mas'aladan hadda la doonayo xukunkeeda in la fahmo, inuu ka fahmo sharciga. Waa meesha marka manaadiqadu ay ka dhahaan macrifa bilquwa, macrifa bilficli. Macrifa bilficli shayga hadduu yaqaana, laakiin macrifa bilquwa haddii uu ku dadaalo waa garan kara. Walaxkaamu asharciyatu qad takunu cilmiyatan ka kowni illahi mustawiyan cala alcarshi. Axkaamta sharciga marka qayb waa wax cilmi ku saabsan oo ictiqaad ku saabsan, sida Allah mustawin cala alcarshi, wa annahu yanzilu fi thuluthi alaakhiri min kuli leylatin nuzuulan yaliiqu bijalaalihi, wa ana siraada mansuubun calaa matni jahannam, wa ana nabiya sal l slam yashfacu liahli lkabaari min ummatihi. Waxaas oo dhan camali ma aha, laakiin waa cilmi. Marka sharciga wuxuu u qaybsamaa cilmiyaad iyo camaliyaat. Waqad takunu camaliya ay mutacalliqa biacmaali alcibaadi, walfiqhu fi isilaaxi alusuuliyiina mukhtasun bimacrifati alaxkaami asharciyati alcamaliyati. Wa ama alaxkaamu alcilmiyatu alictiqaadiyatu falaa tusama fiqhan fi lisilaax, wain kaanat tusama fiqhan fi lisaani sharci qabla alisilaax. Waxoo dhan marka ama cilmiyaad ha noqdeen qalbi ku saabsan, ama camaliyaad ha noqdeen la sameeyo jawaarixda laga sameeyo, lisaanka sharciga kulligo fiqhi weeyaan. Laakiin isdilaaxa muta'akhirka ah ayaa xoogaa intuu kala qaadqaado wuxuu yidhaahday waxyaalaha ictiqaadka ku saabsan cilmiyada la yidhaha fiqhi ma aha. Fiqhiga waxaa loola jeedaa waxyaalaha camaliyaadka ah oo la sameeyo, jawaarixda laga sameeyo, in la garto xukunkooda. Wayadkhulu fi lcamaliyati aqwaalu alcibaadi wa afcaalu aljawaarix wa acmaalu alquluub. Ayib, waxyaalaha camaliga ah marka waxaa soo hoosgelahaya hadallada iyo jawaarixda afcaasha ay sameeyaan iyo quluubta waxyaalaha ay sameeyaan, sida niyadoo kale maalan fi lwuduu aw fi salaa. Ayib, meeshaan marka jadal badanoo wuxuu gelahayaa aan maaragtay wax simaara aynan ka muuqanin. Jadalkaasna waa jadal lafdi ah, wuxuuna daba socdaa alcamaliya kelimadaas, oo bacdu nnaas ayaa waxay ku tacriifiyeen fiqiga macrifatu alaxkaami alsharciyati alfarciya, kuwa kalena waxay dhaheen macrifatu alaxkaami alsharciya alcamaliya. Marka labadaas tacbiir farqiga u dhaxeeya bay jadal badan nagu geliyeen oo wakhti badan ay maaragtay nooga qaadeen, wax timaaro hadda ka soo baxayana ma jiraan. Wuxuu yidhi marka waalmusanifu cabara bilcamaliyati walam yucabir bilfarciya. Bini aadamka haddii uu alfaad ka daba wareego, waxaa dhici karta waxyaalo badan oo muhiim ah oo macaani inuu dhumiyo. Marka sida badanna maaragtay alfaadda jadalkeeda qiimo ma leh, waxaa macno leh shayga macaanida wanaagsan in lafdi gudan kara laga cabiro bis, laakiin aan lagu murmin lafdiga maxaa saan u tiri, haddii saan la yidhaahdo saana ka dhalanaysa, haddii saan la yidhahdo saana ka dhalanaysa, himaar weyn kama soo baxdo. Wlmusanifu cabara bilcamaliyati walam yucabir bilfarciyati liannahu yaraa butlaana taqsiimi iddiini ila usuulin wa furuuc, liannahu laa yuujadu daliilun saxiixun cala hada ataqsiim, wahuwa aladi ikhtaarahu ibnu taymiya wahuwa tilmiidu ibnu qayim, wamiman cabara bilcamaliyati alqaadi albaydaawi ibnu Subki. Wuxuu leeyahay marka tacbiirkaas oo ah alcamaliya wuxuu daba socdaa khilaaf kaleeto.
Oo waxaa jira marka bacdu nnaas inay sharciga qaybiyaan oo dhahaan sharcigu laba qaybood weeyaan, usuul iyo furuuc. Waxyaalaha usuusha ah marka fiqhi ma ah, waxyaalaha furuucda ayaa fiqhiga. Sidaas daraaddeed marka waa in fiqhiga laga cabiro macrifatu alaxkaami alsharciyati alfarciya, waa in saas loo cabiray. Ayib, wuxuu leeyahay marka shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay diideen sharciga in loo qaybiyo usuul iyo furuuc. Taqsiimka noocaasa marka markii aad loogu fiirsado ma aysa diidin altaqsiimu min xaysu huwa, laakiin waxay diideen taqsiim aathaaru ay ka dhalato oo ah in la yidhaahdo sharciga usuul iyo furuucu u qaybsamaa, qofta usuusha gef ku sameeya laa yucdaru biljahli, oo qofkii masaa'il ku saabsan ictiqaadiyaad khalad ku gala jaahilnimadiisu waxba kama difaaci karto, wuxuu noqon hayaa mucarad lilcuquuba. Amaa qofka ku dhaca masaa'il khata ah fi lfuruuc hadduu ka jaahil yahay waa loo cudur daari karaa. Taqsiimkaas aharkiisa oo nuucaasa ayay iyagu diideenoo waxay dhaheen aahaarta nuucaasa baatil waayay dhaheen, waayo waxaa la og yahay waxyaala usuul ah gefkiisa inaan darar ka imaan karin. Maalan haddii lagu murmo rasuulku Ilaahay ma arka leylatul Israa oo indhihiisa maku arka mise kuma arkin, waa masale ictiqaad ku saabsan. Haddii qofku yidhaahdo muusan arkinna laguma maaragtay jaraaxay karo, hadduu qof kale yidhahdo waa arka laguma jaraaxay karo, waana masale ku saabsan usuul ama ictiqaadiyaad. Baynamaa waxyaalaha furuuciyaadka ah sida salaadda oo kale, hadduu salaaddiiba daayo oo u yidhaahdo maaragtay salaadda inay waajib tahay warkama aana hayn, mana duka jirinin, wuxuuna dhex joogaa muslimiinta masaajiduuna maqlahay adinkeedii, cudurdaar ma laha. Marka wuxuu leeyahay taqsiimka iyagu ma diidana in masaa'isha min xaysu diraasa loo qaybiyo usuul iyo furuuc, laakiin himaarta noocaas oo kaleeta oo ku salaysan afkaar ictizaaliya bay diideen marka, laakiin taqsiimka min xaysu huwa ma aysan diidin. Ayib, marka ka carar laga cararhayo marka ama meesha laga fahmaa taqsiimkaas oo sharciga loo kala qaybiyey alfuruuc walusuul oo markaa aahaartaas laga ratibay ka cararkeeda baa Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhaahday alcamaliya bes, furuucyadii baa ka tegey marka ama alfarciya. Qolo kale waxay dhaheen asayf Laamidi waa culamaa usuul ka mid yahay wagayruhu, waxay dhaheen alfarciya meeshii alcamaliya ahayd alfarciya bay dhaheen. Alfarciya macrifatu alaxkaami alsharciya alfarciya. Ayib, waxay dhaheen lianna alcamaliyata cindahu gayru jaamicatin walaa maanicatin. Waxa aan hadda ka hor soo tilmaano marka waxyaalaha markii la tacriifinhayo tacriifka dabiiciga ah oo fidrada bini aadamka waafaqsan inuusan takalluf u baahnayn oo shay walba wixii lagu fahmayo kaliyaha lagu sheegaa. Laakiin maaragtay culumta Yuunaan markii lanoo soo tarjumay oo mantiqu uu ka mid yahay baa waxaa la keenay shay kastaba dariiqo mucayana in loo raaco tacriifkiisa, haddii laga leexdona in tacriifkii uu baatil yahay. Waxay dhaheen marka tacaariifta marka calaa hada namad waa inuu jaamic noqdaa waxna ayna ka baxsanayn, haye, oo uu noqdaa marka maanic oo wax kale ayna soo gelayn. Maalan haddii qof cirbada ay ciid uga dhunto, ciid badanuu soo qaadaa soo maha marka hore, markaasuu buubinhayaa, markaasuu in baashi kala soo baxaya. Marka hore marka wax maarata cirbad iyo waxaan cirbad ahayna laysku soo aruuriyey, waa qaybta koowaad oo ah jinsi, wax badana lasoo aruurinhaya. Fasalku wuxuu ka mid yahay buubintaas. Marka markii la buubiyo wixii aan la rabina laga tegahaya, wixii la rabina waa lala soo baxaya. Waxay dhaheen tacriifku marka waa inuu noqdaa jinsi iyo fasl, jinsi lilidkhaal walfasl lilikhraaj, oo buubintii oo kaleeto ah. Haddii uuna sidaas noqonna waxay dhaheen waa baatil, maba u baahnin, maxaan uga baahannahay. Wuxuu yidhi marka wa idaaxuhu inuusan marka haddii la yidhaahdo macrifatu alaxkaami asharciya alfarciya inuusan jaamic maanica ahayn, idaaxiisu waa sidatan: ana alcamaliyata laa takhluu min xaalayn. Waxyaalaha alcamaliya haddii lagu fasiro oo tacriifka alcamaliya la geliyo, laba siyood unbuu noqon haya marka tafsiirkiisu. Aluulaa an yuraada biha acmaalu aljawaarixi faqat, falaa yadkhulu fiiha iijaabu niyati fi lwuduء wa taxriimu alriya wa naxwihima Wa huma min acmaali alquluub laa min acmaali aljawaarix, falaa yakunu tacriifu jaamican. Ilaan marka waxaa lagu fasiray camaligii jawaarixda kaliya, waxaa ka maqan marka waxyaalihii quluubta lagu samaynaya, kuwaas ma soo hoosgelin. Marka haddii marka ayna soo hoosgelin, muxuu noqon hayaa? Jaamic ma noqon marka. Marka waa cila fi tacriif. Ayib, athaaniya an yuraada biha, camaliga in loola jeedo maa yashmalu acmaal aljawaarix wa acmaal alquluub, fayadkhulu fiihi ictiqaadaat walaysat min alfiqhi fi listilaax. Qolada dhahda marka kuwaasu fiqhi ka mid ma aha, waxaa soo hoos galay waxaan fiqhigii ka mid ahayn, ilaan waxaa soo hoos galay acmaalu quluub, acmaalu ljawaarix. Qoladan marka dhehaysay acmaalu quluub fiqhigii ka mid ma aha, waxaa soo hoos gala shay aan ka mid ahayn fiqhigii. Marka sidaas daraaddeed marka maanic ma aha tacriifkii, waa tacriif naaqisa. Marka falaa yakunu tacriifu naaqisan, falaa yakunu tacriifu maanican, wakila alqowleyni lahu xadun min annadar, walkhilaafu huna raajicun ila allafd, khilaaf lafdiga weeyaan. Marka yani alcamali, alcamaliya markii la yidhaahdo maxaa loola jeedaa? Ma soo hoosgelahayaan waxyaalaha maaragtay ee quluubta ah mise ma soo hoosgelahayaan? Khilaafka noocaas oo kaleeto ayuu ku dhisan yahay. Marka wax timaarhuna kama soo baxin, waa khilaaf lafdi ah. Waladii yadharu, mas'alo kaluu marka ninkan xoogaa uu tilmaamhaya, wuxuu leeyahay waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo waxyaalaha cilmiyaadka iyo waxyaalaha camaliyaadka ah, labaduba waa qaybsamaan. Waladii yadharu walcilmu cinda Allahi tacaala ana alaxkaam alcilmiya fiiha usuulun kaihbaati ashafacati alkubra linabiyi sal slam, wa fiiha furuucun ka ru'yati nabiyi sal slam rabbahu leylat alisraa, walihada ikhtalafa fiiha asaxaabatu radia allahu canhum. Kuwaas marka qayb cilmiyaad ahoo maaragtay usuusha waaweyn ka mid ah, sida shafaacadoo kale, ihbaatu shafaaca nabiyi sala allahu alay wasalam, wax ahlu sunna oo diidan lama arko. Laakiin waxyaala furuucay leedahay ahlu sunnada dhexdooda isku khilaafsan yihiin, sida ru'yatu nabiy sala allah slam. Ayib, wakada alaxkaam alcamaliya fiiha usuulun ka wujuubi asalaati wa saa'iri arkaani alislaam wa furuucun kalmasaa'il almukhtalaf fiiha. Iyadana marka waxbaa ku jira, marka laba qaybood baa ku jirta. Waalmusanifu nafsuhu cabara bilusuuli walfuruuci fi mabxathi almujmali walmubayan, faqaal: wاnabiyu sal slam bayana liummatihi jamiica shariicatihi usuuliha wa furuuciha. Uu isticmaala soomaalika Ibnu Cuthaymiin hadalkiisa bay ku jirtaa usuuliha wa furuuciha. Marka taqsiimka mushkilo ma leh, laakiin waxa laga dhirin dhiriyo taqsiimkaas ayaa baatila marka oo ku salaysan usuul ictizaaliya. Wa macrifatu alaxkaami alsharciyati alcamaliyati qad takunu bilistidlaal waqad takunu bisu'aal, walfiqhu yakhtasu bilmacrifati alxaasilati bilistidlaal, walihada qaala almusanifu biadilatiha liyukhrija macrifata almuqalid, wahiya almacrifatu alxaasilatu bisu'aali mujtahid, fainaha laa tusama fiqhan. Wuxuu leeyahay marka axkaamta sharciga oo camaliga ah macrifadeeda marmar istidlaal bay ku imaataa oo daliil buu qofkii ula yimaada, marmarna su'aal bay ka dhalataa oo shiikhow masaladan xukunkeedu muxuu yahay? Waa sidaas. Fiqigu marka wuxuu ku saabsan yahay qaybta marka adilada wadata, sidaa daraaddeed ayuu musanifku wuxuu daba dhigay biadilatiha tafsiiliya. Arrintaasuna waxay bixinaysaa qofka muqallidka ah macrifadiisa oo ka dhalatay qof mujtahida uu wax weydiiyey. Marka haddii qof uu qof weydiiyo yidhaahdo masaladan xukunkeedu maxay tahay, oo uu yidhaahdo sidaas weeya, qofka marka aqoonta kusoo korortay caamiga wuxuu leeyahy fiqhi lama yidhaahdo, ee fiqiga waa midka istidlaalka daba socda. Ayib, waladilatu jamcu daliil, wahuwa fi lugati almurshidu ila almatluub. Daliil maxaa la yidhaha? Almurshid ila almatluub, shay aad doonayso wixii ku tusiya oo ku gaarsiiya la yidhahda daliil. Wa fi listilaaxi maa yutawasalu bisaxiixi annadari fiihi ilaa xukmin sharciyin. Isilaax waxaa lagu yidhaahdaa waxa lagu gaaro markii si wanaagsan loo fiiriyo xukum sharciga lagu gaaro. Ee shayga waa dhici kartaa marka inuu daliil yahay, laakiin si wanaagsan qofku uma fiirin, markaasna kuma gaarin xukum sharci ah. Daliil waa yahay, laakiin asagaan qofku si fiican uga faa'iidaysan oo si fiican uga miro dhalinin. Ay min shanihi an yutawasala binnadari saxiixi fiihi ilaa xukmin sharciyin, waqad yutawasalu waqad laa yutawasal, waqad yutawasal waqad laa yutawasal. In wax lagu gaaran waa dhici kartaa, inaan lagu gaarin waa dhici kartaaho mushkilada qofka ay u laabanayso, laakiin isagu daliil u yahay min xaysu huwa. Waladilatu nawcaani: tafsiiliya, wahiya aladilatu aljuz'iyatu alatii yadullu kulu waaxidin minha calaa xukmi mas'alatin mucayana, mithlu qowlihi tacaala: waalwaalidaatu, haweenka wax dhalay, yurdicna waxay nuujinhayaan awlaadahunna ilmahooda xawlayni 2 sano kaamilayni dhammaystiran, liman araada waa qofkii doonahaya an yutima radaacata nuugmada inuu dhammaystiro.
Meesha maxaa laga qaatay? Daliil juz'i weeye yadullu calaa muddati aridaaci xawlaani kaamilaan. Muddat ridaaci xawlaani kaamilaani waa masale fiqhiya, daliilkeedu muxuu yahay? Alaaya walwaalidaatu yurdicna awlaadahum, wa qowluhu sala allah alay slam ida tabaayaca rajulaan fakulu waaxidin minhum bilkhiyaar maa lam yatafaraqa. Hadday laba nin wax kala gataan iyagoo dukaankii ku dhex jira, khiyaar bay leeyihin ilaa ay ka kala tagaan. Meesha maxaa ku jira? Daliilun juz'iyun yadullu calaa ihbaati khiyaari lmajlis, khiyaarulmajlis inuu jiro oo qofku intuu meeshii oo wax ku gaday uu joogo weli uu baaci ka laabo karo. Daliilkiisu muxuu yahay? Waa xadiidkaas. Walijmacu calaa ana binta alibni ta'khudu sudus ida kanat maca albinti takmilatan lihuluhayn ida lam yuujad man yacsibuha wa huwa akhuuha aw ibnu camiha almusaawi laha. Masale kale, tii hore daliil qur'aan bay haysatay, tan labaadna daliil sunna haysatay, tanna daliil ijmaac haysata oo ah wiilka gabadha uu dhalay sudus bay leedahay. Wiilka meydka wiilkiisa gabadh uu dhalay hadday joogto gabadhaasu sudus bay leedahay. Meydku gabaruu dhalana waa joogtaa, labadooda marka takmilatu thuluthayn weeyaan. Gabadhii meydka uu dhalana nus bay leedahay, gabadhii uu meydka ibnigiisu dhalana sudus bay leedahay. Waa goorma? Haddii gabadhaas ibnigu uu dhalay qof la sinan uuna jirinoo soo casabeeya oo ah walaalkeed ama ibnu camkeeda la sinan, ayada ina adeerkeed la sinan haddii uu jiro ama walaalkeed uu jiro, casabay isla noqon hayaanoo markaas lidakari mithlu xadil unhayni u qaadan hayaan. Waa ijmac weeye. Wa qiyaasu nabiidi cala alkhamri fi taxriimi licilati aliskaari. Daliil kale, waxyaalaha nabiidka la yidhaahdo asal yacnii sida badan waxaa khamro loo isticmaali jiray casiiru alcinab, laakiin casiir kale oo timir laga dherindhiriyo ama maado kale laga dherindhiriyo haddii uu muskir noqdo waa xaaraam, soo maaha? Haa, nabiid baa la yidhaahdaa. Taxriimkiisu wuxuu ku sugnaaday qiyaas cala alkhamri. Fahadihi adilaة tafsiiliyaة li'ana kula daliilin minha yadulu calaa xukmi masalaة mucayana, wasumiyat tafsiiliya akhdan min atafsili wahuwa albayaan, kama qowlihi tacala wakadalika nufasilu alaayaat, yacni nubayinuha. Wahadihi aladilatu tubayinu axkaama almasaa'ili alatii tatadamanuha. Adiladan marka waxay tusinaysaa masaa'isha ay kulansatay ama ay sido. Wa qowlu musanif walmuraadu biqowlina biadilati tafsiiliya adilat lfiqhi almaqruunatu bimasaa'il alfiqhi altafsiiliya, yuriidu bihi taqriiba macna aladilati atafsiiliyati liطaalib almubtadi. Yacni wuxuu doonayaa adilada tafsiiliga waa un waxa socda masaa'isha fiqhiga daba socda kaliya waaye la socda. Waila faina adilata alijmaaliyata ayضa qad taqtarinu bimasaa'il alfiqhi, kama ana adilata atafsiiliyata laa yalzamu an takuna madkuuratan maca almasaa'il alfiqhiya. Ayib, haddii aan daliilkii la sheeginoo masaladii la sheego kaliya maysan masale fiqhiya ahayn, waa tahay. Waxaa kaloo dhici karuu yidhi marmar mas'alada daliilkeeda farciga ah oo tafsiiligana in la sheego, daliilkeeda kulliga ah oo usuuligana in la sheego, la yidhaahdo asalaatu waajiba. Haye, daliilkeedu muxuu yahay? Waaqim isalaa. Wa aqim isalaa inay wujuub tusinayso maxaa u daliila? Daliil usuuli ah oo ah alamru yadullu cala alwujuub. Waas laba socdaan marka, daliilkii kulliga ahaa oo usuuliga ahay iyo daliilkii farciga ahaa oo tafsiiliga ahay isdaba socda marka, oo labadooduba waxay soo saareen anna salaata waajibatun. Adilada marka tafsiila qayb wey, qaybta kalena ijmaaliya weeyaan. Walfiqhu yakhtasu bimacrifati alaxkaami biاlnowc alأwal wahuwa aladilatu altafsiiliyatu, walihada qaala almusanifu biadilatiha atafsiiliya liyukhrija alnowca althaaniya wahuwa aladilatu alijmaaliyatu, fainaha mawduucu cilmi usuuli alfiqh aladi yabxahu fiihi. Usuulfiqiga marka adilada ijmaaliga ah baxfiya, laakiin adilada tafsiiliga fiqigaa laga helaa marka. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wslam ala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.